Kulanti wacan daawadayaal, halkaana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkii ugu sarreysa garay. Haddaba muxuu salka ku hayay khilaafkan? Maxayse tahay sababta ka dambeysa baaqashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka? Xog rasmiga oo laga helay Villa Soomaaliya oo wajahaysa halistii ugu xogneed iyo qaar ka mid a xubnahan oo degniintii ugu cusleed u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana xilligan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero rasmiga ka codsatay Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay xilligan taageerada dhinacyadan ay dalbanayaan? Xog ku saabsan halkan ayaana kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xog cusub oo kasoo korortay kiiska marxuumad Luula Cabdicasiis. Haddaba maxkamadda racfaanka maamulka gobolka Banaadir maxay tahay tillaabada ay qaadaysa ehelada oo fariin culus mar kale u diray dowladda federaalka Soomaaliya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu kugu soo gudbin doonaa wararka janalkeena Hogaanke. Muuqaalkan haddii ugu soo gaara, sii share garaa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Haddii aana ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gaara uu ka casuumay dhammaanba xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo gebi ahaanba baaqday, islamarkaana aan loogeyn xilliga uu dhacayo, kadib markii ila xogogaal ay xaqiijiyeen khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana isfahan darre ay ku dhammaadeen wax walba. Waxaana madaxweynuhu uu ka cagajidaya qaar ka mid a maamul goboleedyada inuu qanciyo, maadaama aysan xilligan isku raacsanayn tillaabooyinka isagoo u hanqaltaagayo dalka inuu ku hergeliyo. Xoga la helay ayaa waxay sheegayaan in markaasi casuumaadda shirkan ay ku timid dibidhac ballaaran, madaxweynuhuna uu markaasi ka warheray caro markaasi sii kordhaysa oo ka dhex jirta madaxda maamul goboleedyada, taasi oo asaga ku wajahan. Wuxuuna doonayaa markaan madaxweynuhu inuu la yimaado qorshe ka bedela arrintan, sidoo kalena qaar ka mida maamul goboleedyada uu ku qancinayo, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee socday iyo tillaabooyinka la qaadayo lagu tilmaamay inayan kuwa loogu talagalay in si wada jira loo furiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horey khilaaf uu kagala dhexeeya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya in xubno kale oo markaasi maamul goboleedyada ka tirsan uu markaasi ku biiraan xiisada taagan, maadaama ay jiraan xilligan tillaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya oo dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka caaraysan in madaxweynuhu markaasi uu ka baxay heshiisii horey ay ula wada galeen, kuwaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay sheegeen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ballantiisu inay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhacay, islamarkaana looga hadlo qodobo masiiriya oo ku aadan arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka iyo qodobo kale oo muhiima. Balse madaxweynuhu uu sheegay in tillaabooyinkaasi aan la qaadin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxa ay ka caarisayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka isagoo isku koobay, sidoo kalena la tashi uusan kala samayn dhinacyadan. Waxayna sheegeen in diiradda la saari doono waxyaabaha markaasi ku habboon in ayagu ay ka fakaraan, maadaama mustaqbal ahaan deegaanada ay kasoo jeedaan ay tilmaameen xilligan arrintan inay u wanaagsanaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaana mid kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ceeb iyo fadeexad xoogan kala kulmi doono, sidoo kalena xubnaha maamul goboleedyada u horsadi karta qaarkood inay la saftaan Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa si gaara waxaa loogu xil saaray markaasi tallaabooyinka ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka madaxweynuhu uu sameeyey iyo tallaabooyinka kale uu qaaday, iyo sidoo kale qorshaha qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhaqaaqeen, taasi oo maamul goboleedyada ay ku tilmaameen in ay tahay waxaana heshiis lagu ahayn, isla markaana horey dhinacyadan ay wada hadallo gaara kala yeesheen. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May 2023-da in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cada oo markaasi aana lagu midaynayo doorashooyinka labada heer dowladeed. Waxaana muuqatay in arrintan ay markaasi dib u dhac weyn uu markale ku imaanayo, xubnaha maamul goboleedyada qaarkoodna ay shaki weyn ka muujinayaan qaabkay wax ku socdaan. Waxaa sidoo kale markan ay isku raaceen dhinacyadan in nidaamka xukunka dalka uu noqdo madaxweyne iyo ku-xigeen, iyo sidoo kale markaasi guddiga doorashooyinka uu noqdo 15 xubnood oo markaasi min laba xubnood ay markaasi ku timaado shanta maamul goboleed, shanta kalena markaas ay ka yimaadaan dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, iyo in sidoo kale xisbiyada dalka ay noqdaan laba xisbi oo keliya. Madaxda maamul goboleed dalka arrintan dhowr jeer oo mucaaradka ay kala hadleenna waa ay difaaceen, waxayna markaasi ku adkaysteen in markaasi ay la saftaan doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xilligan dadku waxayse weydiinayaan waxa sababay isbeddelka dhacay iyo tallaabooyinka dhinacyadan mar kale ay qaadan karaan. Si kastaba tay, qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka ayaa qodobada ay kula heshiiyaan dowladda dhexe waxay sheegeen inay kaga baxeen afar ka mid a maamul goboleedyadan oo Villa Soomaaliya ay sheegeen in dhowr arrimood ay ku eedeynayaan.
Ayaana maalmo ka hor waxay sheegeen wixii ka dambeeyey aan ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka in markaasi loo baahan yahay in laga fogaado waxyaabaha kale ee horseedi kara dadka Soomaaliyeed inay isku dhacaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ceeb iyo fadaaxad xoogan kala kulmi doono arrimaha xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara in xilligan arrintaa laga baaqsado. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka ee markaana haddii aan eegna, aabbaha dhalay an marxuumad Luul Cabdi Casiis ayaa waxa uu markaasi u gudbiyey dacwad culus oo ka dhana markaasi dhinacyada markaasi ku lugtale kiiska gabadhiisa oo muddooyinka ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir horyaalay. Said Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka ku eedeysan kiiska inuu gubay xaaskiisa ayaana dhowaan waxa uu kasoo hormooday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi laga weydiiyey su-aalo adag oo la xiriira sababaha uu racfaanka u qaatay, maadaama maxkamadda hore ee ugu xukunta dil toogashaa. Aabe Cabdicasiis oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maxkamadda uu goobjoog ka ahaa lana dhegeystay labada dhinac, xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada difaacaya Said Cali. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mar kale lagu ballamay in ay sii socoto maxkamadda, iyadoona weli la sugaya cadaaladda in gabadheeda u helaan ehelada marxuumadan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay markaasi lasoo hadal qaaday wax markaasi isbedela go'aankiisa ku aadan, isagoo oo sheegay inaana jirin wax markaasi isbedela oo aysan sugayaan inay dhici doonaan. Waxa uuna sheegay keliya inuu ku qanacsiyay in ninka aan gabadhiisa dilay markaasi loo qisaaso. Dhankiisa sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay abukaata Cali Xalane oo markaas u doodaya Said Cali, wuxuuna sheegay in racfaan qaadashadoodu aysan markaasi si wanaagsan ay u soo bandhigeen, islamarkaana rajo kale laga qabo. Xubnaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku lugtala kiiskan ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wajahayaan eedeymo culus, waxaana dadka qaarkiis ay tilmaameen arrintan in si dadban loo dhammayn doono, inkastoo ay jirto xilligan tuhun la qabo oo ku haddan shakhsiyaadka qaarkood kiiskan inay qabyaaladeynayaan. Haddana waxaa sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyey la tilmaamaya si gaar ah dhinacyadan inay diiradda u saarayaan qodobada ugu muhiimsan. Ugu dambayntana haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan gaara waxauu la qaatay, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoo kala hadlay qodobo xasaasiya. Wasiirka ayaa kaga warbixiyey kaaliyaha markaasi horumarka baaxadda leh ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen difaaca iyo sidoo kale dib u xoreynta dalka. Wuxuu sidoo kale wasiirka gaashaandhigga uu qoray ina ciidamada qalabka sida ay guulahaasi gaareen ayagoo garab ka helaya taageerasha caalamiga. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ay markaasi wax badan ay kaga bedeshay dadaalada socda, wuxuuna sheegay in xilligan kobaca awoodooda caalamiga inay markaasi sare u qaaday. Si gaara wasiirka ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey hanaanka maaraynta saadka iyo sidoo kale tillaabooyinka howlgallada culus ee lagu ciribtirayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee caqabada kuwa xasiloonida amniga dalka iyo tan guud ee gobolka iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Maalmihii ugu dambeeya waxaa socday u diyaargarow xooggan oo ku aadan arrimaha howlgallada gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay diiradda saaraysay qorshaha ku guulaysiga arrintan. Wadaanta wadra wararka aad kala socoteen channelkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana dugsoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.